Odayaal, kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartana daawanaysa ee kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii haweenka oo aalabaad ka daawataan telefishinka Saab. Toddobaadka barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa qoraalka iyo kaalinta muhiimka ee haweenku ay ka qaataan. Haddaba barnaamijka waxaan ku wareystay laba hablood oo dhalinyara oo iyagu ka qayb qaatay qoraalka soona bandhigay bugaag ay qoreen. Waa Duus Cabdi Raage iyo sida oo kale Shukri Cawiil. Labadoodaba waxaan wareysi kula yeelanay barnaamijka gudihiisa, waxaanan wax ka weydiinay bal geedigaasi ay soo mareen ee qoraaga ah iyo weliba caqabadihii kala kulmeen iyo goorii ay ku dhashay fikirka ah inay wax qoraan.
Walaal, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Magacayga waxaa weeye Farduus Cabdi Salebaan oo ku magac dheer Farduus Reegal.
Farduus Reegal, goorma ayaad bilowday qoraanimada amba aad noqoto qof qoraaya?
Qoraanimada waxaan bilaabay 2017-kii bishii sideedaad ayaa waxaan bilaabay qoraalka buugga la dhaahdo Barbaariye, Badhaadha Qoyska iyo Badbaadada Ubadka. Waxaanan dhameeyey bishii sideedaad 2018-kii. Kadibna waxaan soo bandhigay 19-kii bishii toddobaad 2019-kii baan soo bandhigay. Markaasun baan qoraa noqday.
Yaa ku dhiirigeliyey inaad noqoto gabadh qoraaya amba wax qori karta?
Wallaahi cidna iguma dhiirigelin, anigunbaa jeclaaday inaan wax qoro. Kadib markaan arkay inaan qoraalka aan ku fiicanahay, kadib markaasun baan anaa jeclaaday, laakiin qof igu dhiirigeliyey ma lahan.
Hablaha qoraaga ah kaalin nooceeya ayay ka qaadan karaan baad is leedahay qoraanimada?
Wallaahi kaalin aad iyo aad u muhiima bay ka qaadan karaan, weliba xagga dhinaca wacyigelinta bulshada hadday tahay iyo dhibaatooyinka haysta dhinaca haweenka ama haysta arrimaha bulshada laftarkooda haysta. Waayo iyagu waa xogogaal oo maxay haytay bulshadii bay ku dhex jiraan, waxyaabo badan ayay ogyihiin oo de ragga uga xogogaalsan yihiin. Marka taas waxay keeni kartaa waxyaabo badan oo aan la ogeyn inay dibadda keenaan. Marka kaalin aada u muhiimay ka qaadan karaan.
Maxay yihiin caqabadaha ka hor iman karaa haweenku inay noqdaan gabdho ku xeeldheer dhanka qoraalka?
Wallahi caqabado badan baa ka hor iman kara oo ay ugu horeyso maxay haytay qofkii aan helayn qof ku dhiirigeliya aan helayn. Badanka dadku way niyad jabaan markay is idhaahdaan qor buug, because of buug wuu dhib badan yahay. Markaad buug wax qoraysidna waa xog aad inta soo ururis la rabo iyadoo saxsan inaad bulshada hor keento. Marka qofki waxa ku ururinaya waa niyad jab baa ku dhacaya oo qoraalkii markuu soo ururinayo tacab badan buu kala kulmayaa. Dhinaca dhaqaalahoo kale, qofku markuu buuggii dhameeyey waxaa jira dad badan oo kos u waayey ay kusoo bandhigi lahaayeen. Waxaa kaloo jiri karaa in hadhow marka buuggii la publish gareeyo ay aanay feedback fiican ka helin, oo dadka waxaa jira hablo badan baa jira buug intay qoreen aan buuggoodii la jeclaysan, marka kaasina uu ku keenay niyad jab xoogan. Maxay haytay waxyaabahaasaan is odhan karaa waxyaabaha caqabadaha ay hablaha ka hor iman kara weeyaan.
Adiga khaasatan marka loo imaado Farduus ahaan, caqabadii kugu adkayd waqtigii qoraalkaaga mid iyo laba maxay nooga sheegi kartaa?
Wallahi caqabadii iigu adkayd waxay ahayd buugga markaan dhammaystiray ayaa waxaan sameeyey computerkan ku ayaan dhigtay. Kadib markaan dhigtay ayaa buuggiiba uu ismasaxay. Anoo 200 page marayaan maalintii dambe, Rabadaan bay ahayd, Rabadaan sidan oo kale iminka la sooman yahay bay ahayd. Kadibna 200 page bacdal iidkii Rabadaanta waan iska soomanaa, wax maan qorin unbaa sir buuggii soo kala saaray, 60 page baa baan ugu imi. Because of waxaa la yidhi businesska wuxuu idhahdaa beedkaaga hal salad ha ku wada ridin. Email aad leedahay ku dirsatayaa, qof aad ku kalsoon tahay ku dirsatayaa. Waxaa fiican qofku markuu wax qorayo inuu wixiisa aanu hal meel ku keep garayn, inuu dhowr meelood u dhigto. Caqabadii kale ugu xumeyd ay soo martay intaan buugga qorin waxay ahayd cost la'aan bay ahayd, oo xilligii aan soo bandhigayay iyo xilligii aan daabacayayba mushkilad aad u weyn baa iga qabsatay, maadaama aanan shaqaynayn, ardayadna aan ahaa. Marka taa labada caqabadood baa aada igu dhib badnaa.
Fursadda ay haystaan hablaha qoraalka ee ku tacalluqa qoraalka maxay tahay?
Wallahi fursad aada u muhiimay haystaan hadday doonayaan inay mowduuc faa'iido leh maxay hatay ay qoraan. Way uga fursad badan yihiin ragga baan anigu odhan karaa, waayo iyagu waxay ogyihiin problemkii, waxay ogyihiin arrimihii bulshada aada ugu dhex jiraan. Iminka buugga Barbaariya markaan qoryay, waxaan markaan dareemay, markaan dhameeyeen, publish gareeyey, la akhriyey, dad badan ay akhriyeen, feedback iga soo noqday, waxaan dareemay inay ahayd bulsho baahi jirtay oo aan cidi ka fargarayn. Marka waxaa jira baahiyo badan oo aan cidi ka fargarayn. Marka qofkii ka fargareeyay inanihi maxay ahayd waxay ka helaysaa sumcad aada u fiican iyo maxay ahayd iyo opportunities ba way leedahay.
Halkeebaad ku haymayeysaa waqti xaadirka inaad gaadho?
Wallaahi aad iyo aad in waxaan jecelahay inaan, maxay tahay, qoraalkayga aan sii horumariyaan intan aan iminka aan dee hal buugun baan qoray aanan ku joogin. Marka insha Allah dhawaana buug baan soo wadaa. Maxay ahayd, waxaan ku rajoynaya inaan wax fiican, meel fiican aan ka gaadho insha Allah, xagga qoraalka aada ugu horumartay inaan noqdo insha Allah waan ku rajoynaya.
Mawduuca barbaarinta maxaad ku dooratay? Ma hooye ayaa tahay? Ma caqabado waxaad aragtay ku gadaaman? Bal halkaa laftigeeda sawir ballaadhan naga sii, sababihii kugu dhaliyey inaad halkaa focuska saarto ood qorto.
Wallaahi hooyo miihi, laakiin waxaan arkay dhibaatooyin badan oo jira oo maxay ahayd dhinaca caruurta ah. Haddaynu ka hadlayno caruurta caadiga iyo haddaynu ka hadlayno derbi jiiftaba, waxaa jira dhibaatooyin badan oo maxay ahayd caruurta soo wajaha markay yaryar yihiin, oo ay ugu horeeyaan saldhigyada caruurta lagu xidho oo aan haysan maxay ahayd meel saldhig u gaara oo ilmihii yaraa akhlaaqdiisi dib loogu hagaajinayo, oo lagula xidhayo dadkii waaweynaayee criminalka kala duwan qabay lagula xidhayo meeshiisii. Taas waa problem taagan. Waxaa kaloo taagan aabayaasha qaadka cuna ama maxay ahayd inta badan drugska isticmaala, oo caruurtii ay kusoo korayaan iyagoo maxay ahayd aabihii uu drugs isticmaalayo oo aanu kala ama kala ka qarinayn, oo hadduu doono guriga ku dhex isticmaalayo, taasoo ilmihii yaraa u keenaysa maxay ahayd caqabad ah inuu ku tarbiyadoodo ama ku barbaaro maxay ahayd arrintan aabihii ku jiro. Waxyaabaha kale aadka u muhiimka waxaa ka mid ah iskhilaaf jira dhinaca waalidka ahoo aan tarbiyadda la isla haysanaad moodo xagga bulshada, weliba Soomaalida, oo hooyadiina rabto inay si gaara ilmihii u tarbiyadayso, aabihina rabo inuu si gaara u tarbiyadeeyo, taasoo ilmaha keenaysa inaanu tii aabaana qaadan, tii hooyadana raacin, uu meel dhexe uu ku dhaco. Waxyaabaha kale aan is odhan karo maxay haytoy tarbiyadda caruurta ee igu kalifay buugga inaan qoro waxaa ka mid ah dadkiyo aad moodo in habraacii tarbiyaddu uu ka lumay, oo maxay haytoy aan si wanaagsan ilmihii yaraa loo tarbiyadaynayn. Matalan oo kale isagoo yamba ama jaariyad loo dhiibayaa ama ha loo dhiibee, maxay haytoy hooyadii ay iskaga mashquulsan tahay inay social media ku jirto, aabihiina inuu qaad soo cuno iskaga mashquulsan yahay, iskuul baa la geynaya, wax alaala wuxuu kasoo dhigtay iyo wuxuu maxay haytoy uu toona aanu jirin. Kadibna hadha waxaa soo baxay mujtamacaan lama hadin salkooda mar haddii tarbiyaddu ay ka xumaatay xagga hoose.
Fariinta u dambeysa hablaha ku hamiyaya ambaba jecel inay wax qoraan, maxaad ku dhiirigelin lahayd? Fariinta aad u marinaysa maxay tahay halkan?
Wallaahi runtii waxaan ku dhiirigelin lahaa hablaha qoraayada, waxaan dhihi lahaa habaqina. Maxay tahay, waxaad haysataan fursad aada u ballaadhan oo dhinaca qoraanimada ah, maadaama aanay jirin dumar badan oo aan dee saa usii caan ahayn oo aan qoraanimada jooga aanay Somaliland joogin. Waxaan ku dhiirigelin qofkii mowduuc muhiima haya inuu bulshada la wadaago, waayo mowduuc muhiimka ahaa dadkiina wuu anfacayaa, qofka laftarkiisiina wuxuu noqonaya qof dee dhibaato ka fargareeyey, waayo dhibaatadaa la xaliyay waxaa dhici karta in malaayiin qof ay ku faa'iidaan. Marka waxaan dhihi lahaa ka niyad jabinaan wax kastoo idinka hor yimaada.
Walaal Hodan, aad baad mahadsanta adigii TV-ga Saab TV. Waad ku mahadsantihiin sida fiican aad igu soo booqateen gurigeyga. Walaal, magacaygu waa Shukri Cawl. Waxaan ahay inaan wax qorta kana shaqeysa madbacad soo saarta buwaagta, dhigatana Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaan kuliyadda adeega bulsho.
Shukri, waa mahadsan tahay. Kaalin nooceeya ayay haweenku ka qaadan karaan qoraalka baad is leedahay?
Walaalo, dumarku waa qayb kamida bulshada. Waliba hadda marka la eego populationka Soomaalida iyo Somalilandba, dumarka iyagaa ugu badan. Waxay ka qaadan karaan kaalin aad iyo aad u muhiim ah hadda, laakiin kaalinta ay kaga jiraan iyo kaalinta waagii hore kaga jiraan farqi weyn baa u dhexeeya. Haddaan dib ugu noqono 5 sano kadib, dumarka aad waxu qoraaya hal iyo laba hayn way aad bay u koobnaayeen, oo kaalintu mahan kaalin muuqata, yacni kaalin waxtar leh. Qoraagu marka lee qoraa maarata waxtar leh waa qoraa soo gudbiya mawaadiic waxtar le u leh oo korinaya amba kobcinaya garaadka qofka Soomaaliga ah, rag iyo dumarba ha noqoto. Laakiin hadda waxa maaragtay dhacaysa in dumarka wax qorayo soo kordhaan, in mawaadiic kala duwan oo muhiim u ah bulshada ay wax ka qoraan, lana arko kaalinta ay kaga jiraan bulshada. Still inkastoo aanay maaragtay buuxin gaabkii farqigii jiray, laakiin haddana way soo kobcaysaa. Waxaan rajeynayaa in dhowaan la heli doono haween wax qora oo kaalin mugla kaga jira qoraal akhriska iyo qoraalka.
Waa tahay. Maxay yihiin caqabadaha ka hor iman kara haweeneydu marka ay rabto inay noqoto gabadh ku xeel dheer dhanka qoraalka?
Wallahi way jiraan caqabado fara badan. Howl kastoo la qabanaya kole caqabad way leedahay. Qoraalka akhriska marka laga sheekeynayo waa iyaduna waxay leedahay caqabada u gaar ah, gaar ahaan haweenka u gaar ah.
Maadaama dumarkiina waa iska taqaanta, dumarka Soomaalidu jaaniskooga aad buu yaryahay. Qofka qoraaga intaanu qoraa noqon waa inuu wax akhriya, waa inuu akhriska maaragtay badiya. Marka dumarku iyaga guryihi ka shaqeeya, iyagaa wax barta, iyaga yacni shaqada guriga oo dhan iyaga maaragtay badanaa hortaala. Aad bay ugu yar tahay dumarku inay jaanis helaan. Saa daraadeed dumarka wax akhriska aad bay ugu yar yihiin. Sidoo kalena maadaama bulshadanu dad wax yacni wax buugii lacago hore aanay ahayn, goobihii maarata wax lagu akhrisanayay, dee librarieskii badanaana ma tagaan oo jaanis ay ku tagaan ma helaan. Marka kow, dumarkii inay maaragtay jaanis wanaagsan u helin wax akhriskii. Laba, dumarkii inaanay helin, maadaama dumarku aanay maaragtay dhankii dhaqaalaha aanay iyagu ismaalgelinin amba xaafadii aanay ka caawinin, inay tusaale ahaan kula dhaqaalihii gabo oo inantii aanay buuggii maaragtay buuggii ay qortay dee daabicitaanka aanay iska bixi kareenba. Oo rag waxaa jira iyaga u iskaabaan oo badanaa saaxiib kan hadoona shaqeyn, saaxiibkii baa shaqeeya, abii baa shaqeeya, waa la caawinaya, laakiin inantii cidina ka caawin mayso. Agabkii wax lagu qoraayay, laptopkii, waxyaabii loo baahnaa oo dhan inantu aanay haysan. Waxaa kaloo jirta inaanay jirin cid ku taageeraysa, oo maadaama hablo fara badan oo qoraalka ku dhex jira amba urur hablo oo qoraya aanay jirin oo ka caawinaysa, inay ku yar yihiin maaragtay hablihii qoraalkii. Marka caqabadaha dhowrka ah walaal iyo qaar kaloo fara badanba way jiraan oo tahay maaragtay in loo helo xal.
Maxay tahay fursadda ay haystaan haweenka qoraalka ku tacalluqa?
Walaal, fursadaha hadda jira ay tahay inay ka faa'iidaystaan oo waxaa kamid ah, kow, horta hore may jirin madbacad. Caqabada ugu weyn maaragtay taagan berigii hore taale waxay ahayd inay dumarku haysan madbacad caawisa, laakiin hadda waxaa jirta fursado madbacado badan oo soo baxay oo kaalin wale kaga jira qoraalka, akhriska qoraalka. Ay kamid tahay shirkadda Hiilbarasan hadda ka shaqeeyo. Waxaa jirta shirkadda Hiilbarasay kaalin weyn bay kaga jirta akhriska qoraalka, waxaana ka caawinaysa qofka qoraaga ah in buuggiisii hadduu lacag haddana lacag haysana loo maalgeliyo, haddii kalena maaragtay qiimo dhimis ballaaran ballaaran loo sameeyo. Waa kow, waa chance aad u wanaagsan dumarka le xirfadda qoraalka ay ka faa'iideysan karaan. Laba, waxaa jirta hadda in akhriska qoraalkii maaragtay ummadda u baraarugtay oo maaragtay hadda maskaxdooda furantay, islamarkaana la helayo dad badan oo ka caawinaya tafatirkii qoraalka qudhiisay, xogtii ay ka qoreysay, buug badan oo maaragtay buuggii reference u heli karto oo maaragtay mawduucan ay ka hadlayso buug kale oo laga qoray inay heli karto. Marka hadda beri baa jiri jirtay la tiriyo buugta Soomaaliga ee ku qoran afka Soomaaliga ku qoran, laakiin hadda aad bay u farabateen. Marka chance wacan bay hadda habluhu haystaan haddii ka faa'iideysanaya.
Adiga ka Shukri ahaan, goormo ayaad bilowday qoraalka?
Walaal, anugu qoraalka aad baan u jeclaa, xataa anigoon u lahayn aqoon fara badan oo aqoontii looga baahnaa qofka qoraaga ah inuu maaragtay helo anigoon lahayn, aan aada u jeclaa inaan wax qoro oo maaragtay buugaga wax qaraan iska lahay, wax iska qorqori jiray. Laakiin actually inaan barto qoraalkii, astaamihii, qaab qoraalka, waxyaabihii looga baahnaa qoraalka, anoo still ilaa hadda korinaya, waxaan bilaabay inaan qoro buugii kuba soo saar 2019-kii baan bilaabay. Ilaa haddana maaragtay qoraalka waxa waan ku dhex jira, maraan ka shaqeeyo, maraan maaragtay anigu iskayba wax u qoro.
Yaa kugu dhiirigeliyey inaad noqoto gabadh qoraaya?
Wallahi walaal, cid igu dhiirigeliso tiri qoraabaad tahay wax qor mii jirin, laakiin waxay ahayd un wax iga imaanaya gudahayga ka yimid, internal ah oo maaragtay dee qoraalka ah. Weligiina waan iska jeclaa inaan wax qoro. Marka waxay wax maaragtay aniga iga timina maaragtay bal waxaan aan doonayo igu dhex jirayna soo gudbiyo, inaan gudbiyo ayay ahayd.
Buug aada qortay waa noocma? Muxuuse ka hadlayaa?
Walaa, buug aan qoray waxa la dhahaa Cilmiga Adeega Bulsho. 2017-kii markaan jaamacadda galayay waxaan doortay fakal aad maaragtay kuliyad ku yar, dadka baranaya aada ugu yaryihiin, kuna cusub deegaanada Soomaalida, la dhaho cilmiga social work. Social work waxa weeyaan in lagu adeego dadka jilicsan ee bulshada ka mid ah. Dabeeto waxaa dhacday in dadkii aanay fahansanayn markuu tiro cilmigaasaan bartaa ay moodayeen cilmi maaragtay aan aqoon ahayne madadaalo ah. Markaa saa daraadeed si aan cilmigan u fahansiiyo bulshadii, oo hadday noqoto faamiligii, xaafadii, asxaabtii, in dadkii loogu shaqeynaya cilmigan, asxaabtii kale isku mar aad jaamacadda gasheen maaragtay iyagu fikrada kala duwan galay, inaad bal fahansiiso qiimaha aqoontan ay u leedahay bulshada Somaliland iyo weliba maaragtay shakhsiyanba qofka sida aqoontaas u dhisiso. Marka buugga waxay igu kalifay inaan bal faahfaahin ballaaran ka bixiyo wuxuu yahay cilmigan adeega bulsho, cidda uu adeego, cidda uu ka shaqeeyo, taariikhdiisa, waxaasoo dhan iyo muhiimadda uu leeyahayba inaan soo gudbiyo. Taasay igu kaliftay.
Fariinta aad u diraysa hablaha qoraaga ee ku daawanaya ee ku hamiyaya inay noqdaan qoraa maxay tahay ka Shukri ahaan?
Walaal, horta asalanba waxaa jirta talo guud oo maaragtay qofka doonaya, rag iyo dumarba, inuu wax qoro la siiyo.
Qofka ugu horeyn wax akhriyo uu noqdo akhrista wanaagsan ayuunbaa noqon karo qoraa wanaagsan, because of qofka qoraagu wuxuu xog buu gudbinaya, xog buu bulshadu gudbinaya. Marka haddii aan xogtii aanu haysan oonu maskaxdiisa xogo badani ku jirin, dee xogtuu gudbinaya wax noqonaysa wax bilaa macnaa. Kow, taas waa inay habluhu wax akhriyaan oo akhriska aada maarata uga muuqdaan. Waa laba, habluhu inay maaragtay wax kasta, xataa dad hibo u leedahay xirfadda waa la kordhiyaa, inay xirfadda qoraalka ay kordhiyaan oo maaragtay tababarada la bixinayo, goobaha lagu bixinayo, buugta ka hadlaysa ay kordhiyaan. Saddex, inay asxaab la noqdaan amba ay maaragtay helaan amba ay la fadhiistaan, la sheekaystaan hablihii ka horreeyay wax qora, say maaragtay waxyaabaha uga baahantay talada guud ka siiyaan. Hablaha kale waxaan kula talin lahaa iyaguna qoraayada ah ee hore wuxuu qoray inay caawiyaan hablaha qoraalka ku cusbay doonay inay wax soo gudbiyaan. Marka dhowrkaa talun baan runtii siin lahaa. Walaal, adigaa mudan Hodanay, adigii Saab TV aad baan idinku mahad celinaya.